Madaxda qaranka, madaxweynuhu uga horeeyo, ra-iisul baarlamaanka, ra'iisul majlis shuuraha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, oo runtii dad nukhba ah oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaan oo ahludiin ah, ayaa waxay yacni ku garab istaagay madaxweynaha, garabkiisa istaagay oo furmaha dagaalka wada tegey kulligood, oo la og yahay in cadowga laga guulaysto. Waa xukuumaddii ugu horreysay oo ku guulaysatay inay waxyaabihii jiri jiray inta meel la iska dhigo. Waan ognahay madaxweyne, ra-isul wasaare un qoorta isugu jira iyo baarlamaan la kala safan ayaa cumriga dhan kusoo baaba'ay oo meeshaan soo gaarsiiyo 15-ka sano. Khawaarijtu waxay ka faa'iidaysanayaan waxaasay ahayd khilaafaadkii jinniyo la abuuri jiray oo malaha dadka qaarkood ay jeebkoodaas maarata inay wax ku ritaan kaliya u samayn jireen. Waxaas marka dowladda aan waxaas dan kala ahaynoo risaalo xambaarsan oo dal iyo dad iyo diin xambaarsan ayaa dalkan maanta hogaaminaysa. Taasaa keentay marka iyagoo isku duuban madaxdii shal loo kala warrami jiray oo hal qoys hal meel leebka hal qoys ka wada ridaaya oo calaa qalbi rajulin waaxida, hal qof oo kaleeto qalbigiis taagan, in maanta dalka ay hogaamiyaan. Taasaa keenta dalkii oo dhaqaalo haysan oo dowlado ay dacminayo dhaqaalo badan ku bixinayo aysan jirin, oo xataa shacabka Soomaaliyeed weli aan dhaqaalaha gaarka u leeyihiin. Markaanoo kale waa dhaqaalaha gaarka loo leeyahay in laga soo qaado oo dalka lagu badbaadiya ayay dowladda Islaamku samayn jirtay. Xataa taas weli dowladdu kuma yani kuma tillaabsan. Xaqayna u leedahay dowladdu inay markaanoo kaleeto shirkadaha lacagta badan ay tiraahdo keenan 20% ama 30 nin walba lacagtiisa keeno si dalka loo badbaadiyo, si looga maarmo bani aadamka in la baryo iyo ajnabiga. Arrintaas arrin dowladda laga sugaayo waayo, xaqayna u leedahay. Bilmunaasaba weligeed waa dhici. Cabdilmalik Marwaama bilaabay markii khawaarijta Khuraasaan iyo Ciraaq laga saari waayey, tujaarta dhan u yeeraa soo yidhi: khasnadda lacagta lacag kuma jirta meeshaan, waa inaad idinku lacagtiina keentiin. Berri markii dalku barwaaqo gaarna waa laydin celinaya, warqadaa laydin qoraa caddayna inaad lacagtaas dowladda geliseen. Intaas markay u baahan tahay. Calaa kulli xaal waa hawl dowladda u taalla, mar raba inaan sii dhex galo arrinta. Marka muhiimka waxa waaye qodobka koowaad marka waxa waaye go'aankaas ay wada qaateen waaye. Qodobka labaad oo aad u muhiimka waa midnimada. Marka go'aanka qaadashadiisa, bal qur-aanka aan aadno. Nabi Moxamed sal Allahu calayh wasalam waxaa la yidhi: yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal. Nabigaa la leeyahay dadka ku boori dagaalkaa la yidhi. In yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibu mi'atayn. Hadday 20 oo saabiriina yihiin, 200 ay ka adkaanayaan. Tiradu muhiim ma ah. Waana dhacday, Badaray dhacday, Fatxu Makay dhacday, meelo badanay ka dhacday. Marka ciidamo oo dad isku qalbi ah, hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ciidamo yihiin iyo hadday saraakiil yihiin, hadday culamo yihiin, mujtamacu waa kala baxaya. Inta marka qadiyadda aaminsanaa la rabaa marka in dhinac isugu baxdo. Taas qodobka koobaad waaye, waa go'aanka taariikhiga oo madaxda ay wada qaatay. Waa qodobka labaad oo ku lifaaqankaas oo go'aanka uusan macno yeelanay haddaan la helin waa midnimada. Midnimada waaye siday ugu midaysnaayeen qadiyadda oo ay qadiyatulqadaaya ka dhigteen awlawiyada koobaad iyada la siiyey jamiici maaragtay awoodihii la lahaayo, diblomaasiyaddii iyo dhaqaalihii iyo ciidamadii iyo ijtimaacigii iyo meediyihii, kulli waxaa laga dhigay qadiyaddaas in loo adeegsado. Dowladdu waxay ka dhigatay number raqam waxday ka dhigatay. Taasna waa guusha waxa keena taas waay. Meesha lagu mashquuli jiray isqabqabsigii dhexdeeda ahayd, iyagoo hal dhinacay u wada jeesteen. Qodobka saddexaadna waxaa waaye waa qodobka ah ciidamada in la diyaariyey, kuwii horuu jirana lasii tandiimiyey, lasii kordhiyey. Dabcan qodobkaas hore oo midnimada, aayaddii waad maqlayseen. Alla wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iska hor imaanina oo fashal aad ku dhacdiin oo awooddiinu ay baabaday dowladnimadiina. Mar haddii khilaaf yimaado, waa middiina hay jirtay. Limaada khawaarij ay 12 sano, 13 sano, 14 sano dul saaraayeen? Wallahi xoogay leeyihiin ma ahayn, laakiin annagaa isku mashquulsanayn. Madaxweyne kastoo yimaado, ra-iisul wasaaraha ugu horreeyo oo daacad ula shaqaynayo, intuu meesha ka qaado mid asaga faylaha jaraya keeni jiray. Markaasay meeshaas ka bilaabatay ilaa ay ka dhammaato, ilaa ay isku iyagoo islacnadaayo, indhaha isku gubaayo, ay teennada ka hoosteeda ay kasoo wada baxaan ay ku dhammaan jirtay. Waa ogna, hal iyo laba iyo saddex iyo afar xataa maaha. Limaada? Liannahu qadiyadda waxaa la rabaa in arrimaha shakhsiga meel la iska dhigay, qadiyadda dalka kaliya la badbaadiyo. Marka meeshii iyaga lala dirin lahay, madaxda iyagaa isku mashquulsanaa jirtay. Waana midda hadda lala doonayo Soomaaliya in lagu mashquuliyo. Dowlada ayaa ka shaqaynaya arrintaas, siyaasiyiinaa ka shaqaynaya, ka dhex kalluumaysanaya. Marka waxaa la rabaa midnimadaas marka ayaa lagu soo gudbay, guulahana maanta lagu gaaray 2da sano ku dhowaadka dowladda isku duuban. Qodobka saddexaad waxaa waaye ciidamada ayaa aad loo diyaariyey. Ciidamaduna waa lafdhabarka dalka, ayaga ayaa asal ah. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, madaxdii baarlamaanka, xildhibaanadii, waa kuwa kulligood furmaha tegey oo muddo dheer xataa baarlamaanka koramkiisu qabsoomi waayey, leannu dagaalkaa la wada jiraa. Taasaana xaq ah, taasaa xaq ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.